Ikhyaarta beelaha Hawiye ee halkan fadhiya, salaadiinta iyo siyaasiyiinta, nabadoonnada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ma harin horta hadal lays yidhaahdaa. Wixii aan ku hadli lahaay oo dhan raggii iga horreeyaa yidhi. Marka hadalka wax lagu hambeeyaad hadli kartaa. Okay, nin reer Etoobiya waa mahmaaho, wuxuu yidhi waasho mahbar mahbar dadka loo kala rarayay yaa wuxuu yidhi: "Ilaahu la kala miiran yahay, aniga Mililiq hay raacay." Hadda ilaahu la kala miiran yahay, aniga Deni Axmed Madoobe hay raacay. Anigu marka laba qodob baan ka hadlayaa. Mid waxaan la hadlayaa ragga siyaasiyiinta ee Hawiye ee xilalkana soo qabtay, haddana doonaya. Marna waxaan la hayaa beelweynta Hawiyaan la hadlayaa. Beelweynta aan hormariyo. Beelweynta Hawiyaay, dalkan burburkii intii ka dambaysay rag badan baa xilal ka soo qabtay ooy ugu badnaayeen reerka aynu nahay. Maqaamkii gobolka Banaadir iyagaa lumiyey, matalaadii gobolka Banaadirna iyagaa lumiyey. Weli madaxweyne dekadda Hobyo taga oo magaceenna oo dhagax dhiga ma haysaan horta? Ina Farmaajo inta tegay buu dhagax noo dhiga. Matalaadii gobolka Banaadirna baarlamaanka intuu ka codsaday baa naloo ansixiyey. Balaad u fiirsada, walaalayaalow. Marka ma roonaantaan ku dillaa ninka? Waa su'aale ya. War ma roonaantaan ku dillaa? Hawiyo, waxaan idin leeyahay, roonaanta ninka inoo roon naf ninka u roona raacday baa layidhi. Annaga ninkii gobolka Banaadir iyo Hawiye wax taraa wax noo ah. Majeerteen waxay kula coloobeen garaca dhagax noo dhig intaad Hobyo dhigaysa, wuuna diiday. Taa ogaada horta. Waxaa soo haray raggeennan madaxda ah oo xilalka soo qabtana waan la hadlayaa. In dhoweyd xaad ii gabay xigmaddeedii maan tirin, xaab baa iga saarnaa, maantuu xiise leeyahe xakamaha ansaaree xigmaddaa mal dhegaysta. Odayaasha xayraansan, Xasan Sheekh ka mid yahay, xilka qaranna soo maray, bal xogtayda u sheega, bal xogtayda u sheega. Doorashadaad xanibteen xariggeedii lagoo xildhibaanaday gaartaa xal wanaagsan u jeexay. Xagga diid, xaggana diid, xujo meel la taagnow, tan xumee tanna xaasi, xal inoo noqon mayso. Nin kastoo ka xanaaqa ama taa ka xumaadana birig loo xajin maayo. Adeerow Xasan Sheekhow, adiyo xisbigaagu danigaa idin xaraystay xaggiisa u duula, Xamar waa idinka dhammaatay. War xilkii dowladdeenna Rooblaa loo xil saaray, xariggeedii hoggaankii xukunkeediina qaaday, isaga aan ku xurmayno, waa xubintaan kulahayn. Siyaasi xayraan ah, war siyaasi xayraan ah oo rasaas noo xambaarsha ka ilbaxya Hawiye, taa waanu ka xirow. Xabad kuu ridi mayno, xarbi kuu geli mayno, xoolo naga heli maysid. Dowladihii aad xambaarsanayd iyo danigaa ku xaraystay u huleela xaggooda. Janankeenii xumaaday, xildhibaanada doontay, xabadda isla dhacayo, xuduntii iskaga toogtay, xagguu maanta ku noolaan? Xabsi baana sugaya. Xasan baa sababteediyo xigaheeda lahaa. Adeerow Xasan Sheekhow, xukun soo qaban maysi, xabadna kuu ridi mayso, dani baa ku xaraystay, ku xisaabtan halkaasoo xaggiisaa u hule. Horta odayaashana taasaan leeyahay. Waxaa soo haray dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, dowlooy, horay baa Soomaali ugu maamaada xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr male. Aad ii.
Annagu xukun jilicsan, Rooblow, xukun jilicsan ma rabno. Rooblow, xukun jilicsan ma rabno. Waxaa kaa muuqata, Rooblow, heedhe, indho sacadna waa leeda, mashiin shiikhaasheedna waa ku saaraya. Looma baana waxaas, waa inaad mashiinkii sacad la soo baxdaa. Waxaan u baahannahay annagu doorasho qof iyo codaan rabnaa, nabad baan rabnaa, Soomaali nabad bay rabtaa. Cumar Sheekh wuxuu nagu yidhi, Cumar Khayr, guddoomiyaha gobolku, habeen dhoweyd, doorashadu waxaa loo diiday oo loo hortaagayaa 13-kii xildhibaan ee loogu daray sanatarada gobolka Banaadir in la laalo oo la joojiyo iyo in doorashada la joojiyo, labadaasay istaagtuyo. Maryaan yeelna Hawiyowtaa. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waa ka yeele, ina Farmaajona waa ka diiday, Rooblena waa ka diiday, Qoorqoor waa ka diiday. Horta ragga maanta xilka inoo haya oo shanta ah oo labada maamul goboleed macal waxaa la yidhi uurjiro hooyadiibuu ku gowracan yahay, Raxaweyne Hawiye ku gowracanta waa Hawiye, ilaa innagaa Raxaweyne, Hawiye waa Raxaweyn soo maha. Saddexdaa maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka iyo ra-iisul wasaaraha, shanta anigu biladgeesi baan bixinla ma siiseen. Saasaan u baahannahay. Beesha caalamka waxaan u sheegayaa, beesha caalamkoy, waxa weeye raggii uubta noo qodaa tihiin oo sida noo galay. Waxaan idinku taageeraynaa garab istaagga iyo dhaqaalaha iyo horumarka aad bulshada Soomaaliyeed la taagantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Laakiin dal xoraanuna 61 sanaanu xornimo maraynaa, ma qaadanayno qooley qoorqabad biyo ku cad. Sida aan rabno haddaad naga rabtaan naga weydaan, waa idin burburinaynaa, waa ka ilbaxnay, ma yeelayno. Walaalayaalow, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, nadaaya safiiraatiin, annagaba dalalka safiirra waa noo joogaan, siyaasadahoodana ma dhex gallo. Runta ka sheego, cidda wax diidan sheega, waa ogtihiin cidda wax diidan. Calina garre, Caydina garre, ilaa beesha caalamkay ka timi. Mabaanaan aqoon anagu waagi hore, ilaan xaajadan hebelna ma gardarna, hebelna ma khaldana, waa beesha caalamka. War waxaan ay leeyihiin ma duuli kartaan ilaa aad heshiisaan, ma yidhaahdaan cidda heshiiska diidanaya ilaa aad heshiiso ma duuli kartid. War doorashadu imisay soo socotay ilaa iyo Dhuusamareeb ilaa iyo Sebtembar 17-keedii? War imisay soo socotay? Imise jeer bay dowladdu meel ka kacday? War maanu Ilaahay ka cabsano. 2 mitir bayna sugaya nin kastaba aniga dhinacaygaa iga xiga. Ina Farmaajona janno i geyn maayo, Danina cadaab i geyn maayo. Nimankan waxay ku talagaleen inay dowladda ka ridaan mandate-ka si aan doorashaba u dhicin, dabadeedna ay ku hawleelaan Muqdishona ayna nabad noqon, dagaal ka dhaco, qoryaha la soo qaadee la leeyahay waa isku ilaalinaynaa, nin walba 100-ka askari soo kaxaystay, waxaa lagu hubeeyey, lagu wareejiyey Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif baa lagu wareejiyey. Waxaana la yidhi Xamar ka dagaalama, nin Daaroodina ku dhiman maayo, nin Diri ku dhiman maayo. Waxaa la rabaa Hawiye in la isugu dhiibo. War 17-ka degmo ee Xamar yaa xukuma? Soo Hawiye maha waxaa xukuma? Gobolka yaa xukuma? Askarta joogta ayay tahay. Haye, yaa marka dagaalamaya, yaa la islaynaya? Waay aan isu dhiibo, aan isu sheegay. War Hawiyow, siyaasi xayraana oo rasaas ku xambaarsan miyaynaan ka xoroobin? Ka xorooba maanta, waa ka xorownay. Siyaasi xayraana oo rasaas loo xambaarsha ya waa ka xorownay maanta. Waxaan leeyahay hadalkii waa idinku badiyey, odayaal badanna waa sugayaan, waana xumeeyey, iga raalli ahaada. Waxaan doonaynaa maqaamkii gobolka Banaadirna dowladda waxaan ka rabnaa doorashada inayna ka harin, ilaahna may 50 sano dambe dhacdo, inay ka hormartaan rabnaa, in lanoo dhisaan rabnaa golihii degaanka gobolka Banaadir inaanu dhisanno yaanu rabnaa. Waxaa weeye ilma adeerayaalow, Soomaalinimaa ina deeqda, nabad baa ina deeqda, waddaninimaa ina deeqda, ya qabiilnimo deeqo, qaran baa ina deeqa. War qarankeenna aan ilaashano, ninkii berri ku soo baxana aan la shaqayno doorashaha loo. Hadda waktigan ay ku ciyaareen waa koodii, maaha kii Farmaajo, koodii bay ku ciyaareen.
Xasan Sheekh isma lahayn nin baa kaa qaadaya maalintii doorashada la gelay. 180 xildhibaan buu lacag ku bixiyey, ya 220 yuu ku bixiyey. Waxaana lagu shiriyey oon anugu ka qayb galay, odayaasha ka qayb galay aan ahaa SYL. Maalintaas laysma lahayn Xasan Sheekh nin baa ka qaadaya. Sir aanan idiin sheeginna waa idiin sheegaya oonan cidna u sheegin. Doorashadaas markay dhacaysay, habeen baan anigoo aad u fakeray oo qur-aan badan akhristay baan intaan fadhigii ku gamaan nin yidhi, "Cimaamadaadan qaado, madaxweynaha Soomaaliya saar." Hebel saarna layma oran. Subaxii baan cimaamadii la soo kala, Sheekh Shariif baan la hor istaagay. Ilaahay baa igaga sarreeya. Gabaygii aan ku saari lahaana waa diyaarsada. Gabalkaa iigu dhaco, waa la ii sii dayn waaye. Subaxdii labaad baan kusoo kala Sheekh Shariif, ilaa ninba ninka ku-xiga. Qabyaalad baa futada iga gashay aniga laftayda markaa, ilaa been baana sheegayna. 3 maalmood markii qoraxdu iigu dhacday guriga Sheekh Shariif oo habeenkii iigu dambaysay maqribka aan ku tukaday qolku fadhiyey qolka ku xiga, la iina sii dayn waaye, yaa iska soo tegey. Maalintii afraad baan aniga iyo wiil gaal jecela inta iska raacnay lambar 4 yaan Jasiira iska tagnay. Cimaamadiina garabkaan ku sitaa. Ciil baan bastay ahaa oo Sheekh Shariif waaye. Annagoo sheekh cabaynaa, Farmaajo Caliyara boorse u sido, godho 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 hasaa noo agmara. Saalay wakaa ninka Farmaajo la dhaho, mana aqaale moogta. Ilaahay baa igaga sarreeya, waa wayse qabaa. Inta u dhawaaqeenoo "Farmaajo, Farmaajo far" yaan cimaamadii dusha ka saaranay, madaxnimadii Soomaaliyaan kuu dhiibay, iga qabo. Caliyaraa 100 riyaal la siiyo yidhi, "100-kaa doolar ku qadeeya." Inta 100-kii ku qadaynaan iska baxay. Markaasaan gabay bilaabo: waa Farmaajo, waa nin feejigan, waa fariido, waa nin ficil badan. Anigu wixii aan wax la rabay wuxuu ahaa Shariif Sheekh Axmed buu ahaa. Aniga rabitaankaygii yaa ka weyn kii Ilaahay? Hadduu maanta Farmaajo isku cabiro doorashada, kii Ilaahay baa ka weynaan lahay. Xasanba waa isku soo cabiray oo waa ka wareegtay. Kalsooni baa loo baahan yahay. Maxaa Hawiyow kalsoonida inaga qaaday? Maxaynu markaan aragnay nin Daaroodaba aynu saa isugu daadaynaa bawdyaha? Dalkana annagaa iskale, diintana annagaa iskale, dadna innagaa ugu badan, duunyana annagaa ka badan. War maxaa inaga qaaday bahda? Yaa waxaan doonayaa Soomaali dadka ugu fiican baynu nahay, Soomaalinimada ogol, lagu wada nool yahay, dhulkooda lagu wada dhaqan yahay. Horta Soomaalinimada aan ilaalino, aan xidhanno. Usalli salaati Soomaali. Allahu akbar. Salaadaas iya idinka jabin, Hawiyow. Aad may fahanteen, walaalayaalow? Taa yeela. Odayaasheennan xayraankana waxaan u sheegayaa, haddaad rabtaan inaad xil qabataan, nin baa hadda ka hor waagii gabdhaha laysa siin jiray yaa nin gabar la siiyey. Odaygii gabadha dhalay baa wiilka siiyaa, geel 30-ana loo keenay. Wiilkii uu gabadha siiyo wuxuu yidhahdee, "Reerku ciidan ma lehee, kal dambaan kuu dhisiye, reerka u ciidamo." Wiilkii reerka u dhaami, kolba meel u rar, geela horweyni, xagga u kaxee. Roobkii baa dici waayey oo abaar baa dhacday. Wuxuu yidhi, "Adeer, markii roob do-o yaan kuu dhisayaa, dee reerkii waa aragtaa waxa haysta." Waa yahay buu yidhi. 2 sano markuu sida ahaabaa roob da, xoolihii intii soo hartay baa geeli wax ka dhalay. Odaygii wuxuu u safray Burco oo wuxuu yidhi, "Bal reerkii aad isu hoysid, reerkii isu dhistide, reerka aradbax iyo kaba iyo bal wax u doon." Habeen baa wiilkii oo geeli lisaya, gabadhiina la lisayso oo caanihii u hoorinaysa dhiisha kolba iyo naaskeeda wuxuu ka arkay dhinacaa. Wiilkii dacartii baa ku kacdo, bartiibuu ku legdiday. Gabadhii ma aamusino, waa qaylida. Hooyadeed waa soo carartoo tib bay la dhacay. Wiilkii baa daqartay. Wiilkiina inta yaxyaxay buu iska kaca. Arrintii beeshii oo dhan baa maqashay, odaygiina waa maqan yahay. Odaygii baa maalin dambe yimi, arrintii baa loo sheegay. Beeshii buu shiriyey, inta awr qalay wuxuu yidhi, "Sodohda hal baa seegtay, gabadhana hal baa seegtay, wiilkana hal baa seegtay, aniga sasaaka midhi seegi maayo. Sodohda hal baa seegtay, wiilka sodoh bay u tahaydoo gabadheedu qabay inay aqalka isu gelisaa seegtay. Inantana hal baa seegto, ninka kufsaday xaaraan mehe, waa ninkaan u meheriyey, shib inay iska tiraahdaa seegtay. Wiilkana hal baa seegto, intuu badan buu soo samriyey, intaan imanayo inuu dulqaataa seegtay.
Aniga sahali seegi maaye, halkaa aqal ha laygu dhisiyo. Markaasaa beeshii o dhan aqalkii laga ururiyo loo dhisay. Hadda nimankeennan musharaxiinta, doorashadu markay dhacaysay hal baa seegtay, mar dhoweydna hal baa seegtay, hadda mid saddexaad yay seegin. Annaga Hawiyaase halna seegi mayso. Waxaa seegtay markay ay isdooranayeen inay isugu shubaan, xubnaha ugu badan ayagaa haystay xildhibaanada, inay isu kaambeegareeyaan, isugu shubaan oo isu wareejiyaan way seegtay. Hadda doorashada markay soo gaadhana inay calafkooda qaadaan oo doorashada fasaxaan oo markii xildhibaanada lasoo doortay kaambeygooda galaan oo xaniiyahooda fuulaanna way seegtay. Maanta xisbiyaa lagu tartamayaaye inay shacabka kasbadaan yay seegin. Horta annaga Hawiyaase halla seegi mayso inaanu dagaal u galna siyaasi oo xayraana oo xabad u ridno carruurta iyadu ku dhimatay, na seegi mayso taas, mana gelayno. Wasalaamu calaykum.